Dagaalka galaan leh, anu galaan leehay dagaalka. Qorigaygu saaka aniga way diyaar, saaka diyaar baan u nahay. Annagu dadka dib u noqdo ma lihin, annaka waanana yaqaanaa, reer Duub Cismaan baan nahay, dad dhulkiisa ridan waaye annagu ma lihin.
Amaad min kulli aafaad. Waxaan is idhi Madaxweyne Muuse Biixi ma wuxuu dhashay daalacan, bisha daalacan la idhahda ma bishaasuu dhashay baan is idhi. Galbeedkii ayaa haddana imika la rabaa in laga curiyo dagaal beesha Samaroon Siciid iyo Ciise dagaal u dhexeeya, laakiinse waxaan rajeynaya inay dowladdu ay ka hortagto, sidoo kalena ay dadka cuqaasha ah iyo sulaadiinta iyo suldaamaduba ay halkaasi gogol nabadeed ay dhex dhigaan, saansaantaa colaadeed sii ballaadhan. Waayahay, sidoo kale waxaan rabaa inaan isku dul istaago Deni iyo xulufadiisa dagaalka ay qorsheeyeen ee ay uga dhigayaan siyaasad nefis, misena ay uga dhex raadinayaan inay salka ku dhigto Puntland siyaasadeedu, maadaama ay Puntland hadda ay ka taagan tahay deegaanadeedaasi dagaalo sansaan colaadeed sababi karaa, sababtoo ah Deni waxa uu ku dhegan yahay isla hal qof iyo hal cod. Kale mucaaridkiisa ayaa iyaguna ay ku dhegan in doorasho sidii hore loo geli jiray loo galo oo baarlamaanka laysku soo doorto. Haddaba sidii caadada ahayd, kastoo ay dagaal ka soo curanayo isla deegaanadaasi Puntland, siiba khaasatan caasimadda Puntland ee Garoowe, waxaa siyaasad nafis looga dhigaa in dagaal laga abuuro isla gobolkaasi Sool. Haddaba Deni iyo xulufadiisa qabaa'ilaysan ee habka qabaa'ileed ahaane hartinimada halkaasi ku yimid iyo argagixisada uu hogaaminayo Cabdimadoobe ee ka amar qaata ninkaasi Cabdimadoobe ayaa waxa ay qorsheeyeen inay dagaal kusoo qaadaan isla Qorilugad. Hadalkan maanta idin leeyahayna waxaad ogsoonaan doontaan maalinka ay hal rasaasi ay ka baxdo qori caaradii oo yaala isla magaaladaasi Garoowe, isla maalintaasna way ka baxaysaa isla Buuhoodle oo lagu soo qaadayo dagaal deegaankaasi Qorilugad. Dagaalkaasina waxaa laga soo qorsheynayaa isla magaaladaasi amba deegaankaasi Buuhoodle, waxaana huwantu dagaalkaasi ay kasoo qaadi doontaa, xooggana soo saari doontaa isla deegaankaasi Qorilugad, sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen misena ay halkaasi dhibaato fara badan uga geysan lahaayeen. Balse waxaa ka horeeya geesiyaal iyagu halkaasi difaac kaga jira oo iyagu iska warhaya, iyaguna waa ka warhayaan isla huwantu oo waray iskuma seegana labadaa ciidan ee maanta isgarab fadhiya. Balse hagrasho ayaa horta dhankeena inaga ka jirta. Hagrashadaasi ha i dambayso oo waxay noo sheegi doonaba afhayeenka ciidanka madaniga ah ee SSB. Balse marka hore waxaan jeclaystay inaan qorshahaasi sida ay u maleegayaan aan idinka dabageeyo iyo sida ay rabaan inuu u dhaco. Marka hore waxaan ka codsanaya muuqaalkani inaad like saarto, sidoo kalena aad share sii dhahdo, misena aad comment wixii fikirkaaga ah aada nagula wadaagto. Waayahay, haddaba dagaalka siyaasadaysan ee iyadu lagu dhisayay deegaanka madhalayska ee SSC Khaatumo loogu magac daray, ugu dambeyn waxaa fashiliyey ogsooneedeen ambabase sidan wada ogsooneenba isla ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse oo ku sheegay waxaas inay wax baraanka ahaayeen labada sanana, labadaas sana iyagu ay isku cumaamadeen, wax loo cumaamaday ay dowladna xataa u sheegtay ay ka warhaysay maysan ahayn, balse waxa iyagu ay orod ku fuuleen ayuu ahaa geedkii orod lagu fuulana orod baa lagaga soo daadegaa. Maantana waxay ku doodayaan waa runo, wuxuu sheegayaa waa xaqiiqo, annaga ayaabaa labada sano isku cumaamadnay, maamulku meelgaadhka inaan nahayn annaga isku cumaamadnay. Haddaba meeshani waxaa ka socdaa ambabase ka jira waa xulufo kala wada duwan. Meeshani Laascaanood waxa ku suganay waa kow, waa qaar iyagu dana siyaasadeed oo Puntland ah wata; laba, kuwa argagixiso halkaasi ku abuuraya oo aan Puntlandna rabin inay u turaan, Somalilandna rabin, oo iyagu argagixiso waa argagixiso oo meesha allaale meesha jaanis ka helaan amba ay elu qabato iyagu waa ka faa'iidaystaan, siday tahay ayaana uga faa'iidaystaan jaanis haddii ay ku helaan. Jaaniskaasina waa ay ka dhex raadinayaan colaadahani jira ee ka jira Somaliland iyo Puntland, deegaanada welibana bariga ka jira ayaa ay rabaan in ay usoo dhex raacaan, misena ay ilamaa iyo ay Hargeysa qarxiyaan, misena ay halkaasi sidii caadada ahayd dhibaatooyinka iyo tacadiga ay ka geysanayeen Muqdisho si lamida inay halkaasi uga geystaan. Muqdisho waa dadkooda iyo qabaa'ilkooda ayaa mar hore dadkani laga dhex adeegtay, waa la dhex degay. Sidaas si lamidana deegaanadaasi Somaliland sidaas ayaa lala rabaa. Sidoo kale deegaanada Somaliland keliya maan, xataa wallahi kuwa Puntland waa lala rabaa, oo argagixisada fikirkeeda ayaa isagu kaasi ah, waana kuwo maanta ka dhex buuxa isla deegaanadaasi oo jooga, balse aan soo muuqan oo ku dhuumanaya habkan qabaa'il Hartiyo yaa daaroodaydani ku dhex dhuumanaya, balse yaa hartiyo yaa daarooda markay meesha ka baxdo ayaaba iyagu ay madaxa lasoo wada mudh odhan doonaan. Waanaan arki doonaa hadduu Ilaahay nafta inoo daayo. Sidoo kale waxaan ka maqnayn kuwo iyagu aad ay ugu weyn tahay, dhammaantoodba ha ka sinaadaan siday u badan yihiin, ha ka sinaadaan dhammaantoodba odhan kari maayo, ku dambaabi maayo ummadda intaa la ege, balse siday u badan yihiin waa dad cuqdad qaba qabaa'il ahaaneed oo Isaaq, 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 Isaaqda siday u hayeen laga badbadiyey oo cuqdad ilaahiyana iskaga qaaday oo xataa waxay kugu naceen garan waayey. Qaarna waaba qaar cuqdad saa'id iyaguu sii qaba isla Habar Jeclo oo mar walba ku hamiya ceelal Caynaba ku yaala, oo mar walba ay hadal soo qaadayaan amaba se ay meeg la qaadanayaan Habar Jeclo, afkooda aan ka reebin annagaa lahayn, annagaa lahayn halka iyo annagaa lahayn. Haddaba waxaasoo dhan oo isbiirsaday ayaabaa mar walba laga faa'iidaystaa oo waxaa ka faa'iidaystaa siyaasiyiinta Puntland, welibana kuwa xulafada la ah Deney, oo Deney ayaa siyaasad nafis ah halkaasi mar walba ka raadiya, oo mar walba oo Garoowe ay baashu ka qarxayso oo lays idhaahdo waa taa Garoowe laysku yaacay, ayaabuu xaggaa idhaahdaa ku dhufta baashu xaggaa ha u baydho, indhuhu Soomaalidu xaggaahee ha u leexdaan, warbaahintuna xaggaa indhaha u jeediso. Siday maanta reeraha reer Sheekh Isxaaqeen deegaanadaa deganeyn ay u tashanayaan, ay Somaliland difaaceeda ugu tashanayaan si labilaabkeed ah amba afar labilaabkeed ah, waa inay u tashataa isla beeshaasi Habar Jeclo, maadaama deegaanadeeda la rabo in lagu soo duulo. Waxa duulimaad lagu yahayna waa deegaanadaasi bariga Somaliland, khaasatan ay degto Habar Jeclo. Haddaba Habar Jeclo, maadaamuu suldaankii guud ee Habar Jeclo la caafimaadka iyo cimrigaba ha u siyaadiyey uu ku dhawaaqay in la isdifaaco, waxaa dhulkayda ka yaala dhulka dhigataan anigu ma garanayo inaad u diyaar garowdaan dagaal mooyaane, sababtoo waxaa la yidhi daadka kugu soo socda haddaad iska moosin, dee dalag markuu kusoo yidhaahdo dhibaato fara badan buu gaadhsiinay, laakiin markaad iska moosto, xataa hadday wax yar soo dhaafaan mooskaasi wax weyn ku gaadhsiin maayaan, waa waxaa iska qaban karayso. Diyaar garowguna sidaasi lamidu lamid yahay. Haddaba dagaal markaa loo diyaar garoobo, dadkani xataa hadday soo weerartamaan waxay deegaanadaasi gaadhsiiyaan ayaabaa yaraanaya, xataa haddiiba ay xoog bataan ee kartaa waxaa yaraanaya waxay deegaanadaasi gaadhsiiyaan. Balse haddii laysku maqnaado oo lays dhigto oo hadalkii suldaanka waxba yahay laga soo qaado, waxay noqon doontaa wax lagu qoomameeyo. Hadalkaygaasi meel ku qorta.